Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku duubayaa maansaan u tiriyey Barkhad Jaamac Batuun guushiisa oo ay Hargeysiye qayb ka tahay, dadka reer Hargeysana ay ku ammaanan yihiin. Waxay tidhi: Hargeysina guusha haldoor Barkhad gaadhay gaar bay u lahaatay, dadkii gacan siiyey, hankiisa gargaaray, markaan isu geeyo garbay u heleene, waxaan ku gadaamay ammaan gebigoodba. Geedh baa dumay eega gabooyo hor yaallay, waxaa godob reebay garaadka shaqeeyey, xaqooda nin goobay ayaa dhashay goolka. Hargeysina geesi wataa garab joogta, garaadada saartay, wataa u garowday, wataa galbinaysa go'aanka codkeedu, wakaa Barkhad geeyey, wataa dhaqan guuna gafkii jiray maanta Hargeysi ka guurtay. Waayeelka gaboobay qabyaalad u guuxa, waxaa xadhig gooyey guruub ka xidhoobay caynkii lagu giijay. Waxaa caqli gaaban ninkii gudcurmooday halyeyga gucleeyey inuu ku gudayo, waxaa gabanaya udhaahda gubtaanyo ninkii kula gaaday waabayda ganayay. Kuwii golahaasi inaad geyin mooday dhul baa la gariiray, dhulaa gamilaaye inuu nasri gaaxday ayaa ugu geeya intuu gala iilka xabaasha gudkiisa ayaa isna gooni tubeec galladaasi guddoonku yidhaahda.